Waa laba inanoo halkaynu gaadhnay, halkaynu gaadhnay. Waa laba inanoo reer Samatara weeye. Waa Iid Muuse iyaraya, waa halkaad gashaa. Iid baa u hanjabaya dowladnimada reer Samatar isugu hanjabayaan. Wuxuu idhi laftay Maryan tuurtay, Madiinina dhuuxday, tukow maan laawe, maxaad kaga meeri? Muxuu Cabdi Jermany, muxuu Cabdi Jermany u waalan? Muxuu Cabdi Jermany, muxuu Cabdi Jermany, muxuu Cabdi Jermany, muxuu Cabdi Jermany Garowe uga jaasi? Waa lagu kalifay. Wuxuu idhi ragga mooyaxaas tegey aduu kaa masaafuray buuri. Bal hadda eeg maxaa u yaalla Cabdi Jermany Hargeysa markay labadii reer Samatar dowladnimada, walaalayaal, isugu hanjabayaan. Goormaa aynu isu hanjabnay innagoo Isaaqa? Goormaynu dadka kale ehelkeena dhulka inala leh cadow aynoo noqdeen? Maxaa ninka Samaroon u yaalla marka ay labadii? Maxaa u yaalla ka Harti? Maxaynu u haynaa? Bal runta sheega, runta sheega, walaalayaal. Waxaanu idiin sheegaynaa.
Maxaanu kuu samaynaa markaa mas-uuliyaad ku xaartood ku dhusto? Maxaad ka doonaysa dee dowladda Somaliland? Malaabka dhuusadaan soo iibinaa markaa si loo cabiro inta jeeraad maalintii sii daysa maasha. Nafis baad u baahantay. Ila wadagan hadlay oo Norway baad joogtaa, wadagan qaylinaya, waxaad samaysay iminka waxaad gaadhay waxa weyn aad tiraahdo waxa weyn waa la dhuusi karaa. Musa kugu yimaada hurdada isagoo ku dul taagan baad ku xasuusatay saxradaa dee ma aqaan siyaasadda suuligay gasha iyo neefta qarmuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkaar baa ku dhacday. Waay ku soco. Waa nimanku ha nafisaan afka iyo haddii layd baa halkii dabacsanay. Maxaa dubuurta miyay taa dhuusadii baa laga xidhay imaanka alla kaa qaad.
Bilood ee hadhay adkaysta, Ilaahayna isku xawila. Tawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiil, xasbi Allah wa nimca wakiil. Waxa weeye 10-kaa bilood, walaalayaal, u hog adkaysta. Wixii ka dambeeyana wixii taliskeennan ay inagunbaa haysana, dowladdan waa innaga. Wuxuu yidhi dheera ma qaad.
Waay, soo dhowow, waa ku salaamaya Cabdilaahi.
Waa kaa qaaday abti in adeer.
Waay, soo dhowow. Maxaa lahjadii iyo luuqadii bedelay nimankii aad ogeyd inay Muuse Biixi dagaal kula jireen iyo Habar Awal inay yidhahdaan walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal? Maxaa keenay?
Horta mid waa mide, maanta golihii dhexe xisbiga Kulmiya wuxuu doortay gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad, waxaana loo magacaabay Salmaan Cali Koore.
Way.
Kadib waxay ogaadeen inaanu Muuse musharaxayn, uu yahay mujaahidkii mujaahidiinta Maxamed Kaahin Axmed.
Way.
Waxay isleeyihiin Habar Awal sabasalaaxa oo codka doona. Habar Awallo waa aniga oo Hargeysa
Way. War shargarey dee barnaamijka bilaa Cali. Way, ku soco.
Oo Hargeysa la jooga, oo Berbere la jooga, oo Burco la jooga.
Way.
Aduu ina Cumar Doolo tuugaad sheegaysaa oo aabihii basaas ahaaye. War Sheekh Mustafa oodana waxba ka dhegeysanay. Hadduu inta masaajidka soo istaagay dhada kaalaya walaalayaal, Sheekh Mustafa ayaa waxba ka dhegeysanay, diintuu sheegaya haysananaya.
Kitaab baan ka leeyahay baad leedahay.
Kitaabka kitaab baan ka leeyahay, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan baan ka leeyahay.
Sheekhana sheekh baad ka leedahay, masaajidka masaajid baad ka leedahay. Ku soco.
Tuugana tuug baan ka leeyahay.
Way.
Marka waxba yay daalin, waxba yay isxeejinin abtiyaal, kala hadhaynu qooma la'aan. Go'aankan waa go'aan, hadday go'aan qaadasho noqotona go'aankaygu waa meel. 7 sannadood baad geed noo fuusheen, ciidankaad soo jebiseen, dabadaad ka dharbaaxdeen, dumarkii carruurta leynayseen, dhibaato fara badan aad dalka u geysateen.
Way.
Maayirkiinii magaalada Hargeysa aanu ku casulinayna intaasoo kun oo codsinay, iskaba daa mid kaloo aami baynaydan lahaa ma tusaale ku siinaya ayaa kula inamada Hargeysa, inamada Somaliland jooga, inamada Xamar jooga ayaa ka wax soo saar adag. Tusaale ahaan baan ku siinayaa, maxaa mid kale keegi.
Kii la doortay baa Xamar u cararaya.
Kii la doortay baa Xamar ammaanaya, Hargeysana ka cararaya.
Waa min aayaati.
Waay, sideen idiin aaminaa markaa?
Waa su'aal adag.
Su-aasha aan mar walba isweydiiya, inamada Xamar jooga ayaa ka siyaasad ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan, iyagaa wax soo saarka kaga wanaagsan buu taagan yahay.
Waa wiilkii aabbihi heesi jiray.
Waa wiilkii aabihii heesi jire, dhagax buur lagu dilay aabihii kiyo sida kalaa.
Si fiican.
Markaasuu wasiirkii arrimaha gudaha ninkii inoogu darnaana soo qabanay, maayarkii Hargeysa ayaa idinku faanaya oo idinla yidhi inamada Hargeysa siyaasadday ku jiraan, kuwa Xamarna taasay ku jiraan. Way sidee loo aaminaa markaa?
Qolada Garxajis baa ka jawaabay, see loo aaminaya?
Sidee loo aaminaya?
Kii yidhi Tollaay aabbahay baa heesi jiray, aabbahay baa heesi jiray, tollaay tollaay idoorta reer Hargeyso ayaa yidhi reer Hargeysoba nijaas baa tihi, Muqdisho idinka wanaagsan.
Muqdisho idinka wanaagsan buu. Muraara dilaaca igu dhacay ee aan ka keeni waayey su-aasha, waxaan isbarbardhigay maalintuu lahaa waay buu yidhi Hargeysa, Hargeysadu Hargeysadaynu duminay in abees inuu maalin la hadlayay, in abees xafladu joogo. Waay Hargeysadu maalintii hore Hargeysadu duminay may ka qurux baanta.
Waay.
Hadday wax isbedel waayaan waynu duminaynaa.
Waay.
Markii la doortayna wuxuu yidhi inamada Xamar baa inamada Hargeysa ka wax soo saar badan oo ka aragti wanaagsan oo ka ficil badan.
Waa cajiib. Kuwii dee u codeeyey baa dib u caayay, yidhi kuwaasa idinka wanaagsan.
Zero baa tibuu ku yidhi.
Waay.
Sida loo aaminayo haddaba la rabaa, sida loo aaminayo ayaa la rabaa nimankan waa weliba bes inaa dhicinaya.
Waay. Maxaa bedelay imika baraha bulshada? Waa adiga arkaya nimankii waaweynaa waa ka wada yaaceen. Maxaa bedelay imika? Waa kan walaal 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 leh. Maxaa bedelay?
Waxay ogaadeen inaanay Sacad Muuse musharax lahayn oo uu sharaxan yahay Axmed Maxamed Kaahin Axmed, deedna waxaa sii dhacay cota.
Waay, ku soco.
Ilaa saldanadaydu warba saldanadu ma saldanad reerkooda, ma saldanadka xajisba, ilaa saldanadayda ku milmeen uu mid waliba ka hadlaya. Kan suuqa ugu tagaa wuxuu ku leeyahay saldanadii maxaa sababta oo suldaanka maxaa kaaga galay? Suldaankaagi baa, suldaanku waa suldaankaygii, anaa eriyey, anaa u garan waayey, masaajku ciyaarta ku badiyey, inaadeer waan eriyey, ku kala saaranaya ka bax sheekada, maxaa kaa gala adiga suldaankaa ka hadal aniga yaan caddo gudayo ciil gudayo iyana jaambir kugu yimid.
Waay.
Nimankan caqli male, ma xisaabtamayaan, dhibaatada ku soo socota ma arkayaan. Dadkan siday u kasban lahaayeen 7 sannadood bay ku tumanayeen, ismay weydiin. Codna way ka doonayaan, xaaraantiina waxay rabaan ka caawa haddaan dhinto, caawa haddaan dhinto, waxaan sagaalkan dhalayo anigoo ballanan ku qabo inta isoo raacday inta i weeshataaba inaanaan codsin hadday aakhiro tagaan.
Waay. Adeer, adoo Hargeysa joogta.
Haa.
Barnaamijka qaybtiisa kale waynu geli doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waad soo qabanaya dhammaantiin, waad soo qabanaya. Saar Cabdillahi soo qabta, waad soo qabanaya. Hore u qabsada. Waay, Nimca hore u qabso oo ku soo qabanaya dhammaantiin. Idaacaddan waa xor weeye. Mucaarid ahaw, muxaafid ahaw, aragtidu bay muhiima. Iyo wax markaa taagan. Ay arag wara cunsuri maaha. Garxaaska laftooda hadday soo qabsadaan. Laakiin dee edeb darri, akhlaaq darri la soo geliyeen, beera iska maagaya. Laakiin hadday dood caadi la yimaadaan, iyaga laftooda waa ogola. Iyo baroorday abtayaasha aad bay u weeyaan.
Aad bay
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, bal xusbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo xusbiga Waddan la yidhahdo isku kaayaga rabdhig mas-uuliyiinta xilalka sida loo kala hoos.
Afarta ugu sarreeya xusbiga Wadani, afarta waa Garxajis, shanta ugu sarreeya. Shanta ugu sarreeya xusbiga Kulmiyana, shantuba waa shan inoo kala wada nooca.
Waay.
Adeer, ma isku dhigmaanba?
Waay, haddaad noo magacowdo.
Haa.
Magacow.
Dee xogeyaha fulintu waayo?
Garxajis.
Xogeyaha warfaafintu waa agaasimaha xogeyaha warfaafintu waayo?
Garxajis.
Afhayeenka xisbigu waayo?
Garxajis.
Agaasimaha maaliyaddu waayo?
Garxajis.
Maxaad markaa ayaad ii sheegaysaa? Marka maxaynu isku sheegaynaa kale?
Xogeyaha guud.
Xogeyaha guudna igu dar. Shan ma yahay?
Guddoomiyaha golaha dhexe.
Guddoomiyaha golaha Toddoba ma yihiin horta halkaas?
ina Afkaab. Waabeeye guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad.
Koowaad, sideed.
Mina ayaati ku soco.
Markaasay doonayaan inay yidhahdaan xisbigaygu waa dimuqraadiyado, waa shidaan, war waa xisbi reera, xisbi reera. War iminka hadduu Cabdillahi Dirwal soo garab galo, Cabdillahi Dirwal soo baxo, Cabdillahi Dirwal baa lagu ridaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadduu Kulmiye dhaco, Cabdillahi Dirwal baa lagu ridaya. Mar walba opposite baan ku hay ilaa intay aakhire ka degayaan, ay degayaan 30-ka sane soo socday sa ahaanayaan.
Waay.
Aniga go'aankaygu waa kaa. Dil hadday dil noqotona dhiig baan ka xigaa, weliba waan kugu celinaya, waan kugu adkaynaya.
Musharaxa waa ku darayna, musharaxa waa ku darayna, musharaxu waa sagaalaad wey. Nimco waa ku soo qabtay inaad waa ku soo qabtay, haddaanay ku soo gaadhayn ma aqaan, waa cillad, waa dhinacaaga, haddii kale WhatsAppkaan kaa soo qabanaya.
Maxaan ku soconay? Weeshu waa isla dhabarday, wax u hadhay ma jiraan. Anigana Cumar Doolos aabihii 90 Abakar Muuse qaba iyo oday dhegelo oo ay keensadeenoo sanadii 6 bilood meelaha dhex meeraysan jiray iyo inan yaroo caytamayo halkan dhex fadhiyo xisbiga oo xeeran, niman wada dhaka xeeran iyo waxaas ima marayaan oo cid kale keensada, arrin la kaalaya arrin.
Waay, sidaa igu yiri jir marka. Waay, Nimcay ku soco, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inoomu iman.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Codka iska ku dheeran
Sidaad Ibrahim ku cabanayna maaha, waa kuwii.
Waay, soo dhow Nimco, waa ku salaamaya.
Waan dhawaay, dadka reer Somaliland baan salaamayaa, dalad iyo dibadba waan salaamayaa, aad baan salaamayaa. Shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa.
Waay, arrintii qolooyinkii waxay dhaheen walaal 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 bay yidhahdeen. Ma Muusa loo jeeday mise Habaroor baa loo jeeday? Maxaa keenay markuu yidhi Muuse Bixi musharax ma yihiin, walaal walaal iyo Isaaq baynu nahay, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, maxaa keenay?
Dee maya, Muuse looma jeedin, Habar walbaa loo jeeday. Maxaa Muuse loogu jeedaya? Habar walbaa loo jeedo, dagaal loogu jeedo, in lagu dumiyo la doonayo Somaliland.
Waay.
Tiina way dhici weydo, Somaliland way dumi weydo, way dallacday.
Waay.
Dee waadiga arkayay shalay markay shirka qabsadeen daraatoole, ciidamadii Somaliland baa la jebiyey. Maxay waadiga arkayay waxay ka shubayeen dee dadkii mucaaradka ah.
Waay.
Odaygan yara sheegay sidee, maxaan ku dhahdaa, xafaayadda xidhanna xitaa inaad ka hadasha ma dooninba, waayo inaad ninkaas inaad soo dhisto ma rabi ba anigu.
Ma soo dhisayo, laakiin xaqiiqduu sheegaya. Eg, nin kasta oo run sheeg, waayo xil buu hayaa xusbiga, waa la soo qaadaya, waa la sheegaya. Wuxuu yidhi naqaskaa nagu dheganaa, waanu neefsan kari wey, oxygen baanu qaadan kari weynay. Siduu sheegayay dee maaragta ma aqaan dee neefta xagga kalena waxa u geeyey. Wuxuu yidhi xitaa waanu dhusi kari weynay.
Ah, xafaayadda xidho.
Ku soco. Ku soco.
Marka dadka reer Somaliland, weliba anu Somaliland isma saarnay, Habar Awal waxaan leeyahay car dhiig yeelan waaya, car dhiig yeelan waaya. Horta ma qabsanayaan oo intay xusbigaas soo baxo wallay ka tiyo biliyo tale.
Maxaa ka barateen marka?
Ninbaa ugu dhowaa xusbi, ninbaa ugu dhowaa reerkaasiyo ninka dowladda hoose haysto hayo, waa kii maanta yidhi Xamar baaba wanaagsan.
Waay.
Arrinkaasina dibdhac buu keenay.
Calaykum salaam, soo dhawaabtay. Waay, saa igu yiri jir wasab.
Hawl badan buu arrinkaasina keenay, moogta.
Dadkii weliba dadkii difaaci jiray baad adu ahay.
Aad iyo aad, anu ninkaa aad baan u taageersanaa, wallaahi aad baan u taageersanaa.
Wuxuu ku yidhi codkii aad siiseen Xamar baa ka wanaagsan.
Wallahi codkaan siinay buu yidhi. Haddaan Kudhaa ka warran anigoo ilaah baan ku dhisay foolaan u soo jeedo, waa berigii kalaanku.
Basaa lagu yidhi hablaha Xamar joogaa kaa wanaagsan baa lagu yidhi.
Markaasuu igu yidhi warniyo bal ka sheekee, xabad cas bay u dhuftaan ku xabad cas intay ku dhuftay.
Weliba adoo inaan Habar walabaad u codeynaysa soo nigarxaj soo ciida galaa.
Ayaan Wallaahi codeeyey, bilaahi tallaahi.
Waxaan Habar Awal Ilaahay wax weeye u cadaabaynin oo dad daacada oo qarankooda jecel. Ilaahay marka saa igu yiri, waay, saa igu yiri jir.
Haa oo
Cabdillah waan kusoo noqon doonaa, WhatsAppkaan siinaya. Soo dhawaabto Maxamed. Yaa soo dhawaabtay, aad baan ku salaamaya, galab wanaagsan.
Thank you dhammaan adiga iyo inanka yar hadlayana aad buu.